Kulan wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada qaybtii shanaad ee afgembiga madaxweyne Erdogan ka badbaaday. Marka hore subscribe saar daawada si aad ula socoto warbixinadeena taxanaha ah. Mahadsanid. Gaashaanla sare Kuusa oo markan u dambeysay ciidamada aan si rasmi ah uga tirsanayn maadaama uu gaaray da'dii nasiinada, ayay dowladda Turkigu aaminsan tahay inuu gacan weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ka helayay kooxda adeeg ee wadaadka reer galbeedka isfahmaan ee Fatiixullaahi Gulen. Xiriiro adag iyo wada shaqayn muddo dheer ah oo uu la lahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo rag badan oo ah saraakiisha ay ku midaysan yihiin aragtida dhaqdhaqaaqa kooxda adeeg ayaa iyaguna ka caawiyey in howlgalkiisani heerkani gaaro. Muxaram qorshihiisu waxa uu ku bilowday in marka ugu horeysa xabsiga la dhigo Hulusi Akar oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Kuusa waa waayo arag aan dhayal maskaxda looga qabsan karin, laakiin markan taageero tirsanayay maadaama uu raggii ka ag dhowaa oo gacan sarreeyaashiisu ay ku jireen goor horeba qorshaha afgembiga lagu qanciyey. Waxa uu Kuusaa qorsheeyey in Akar marka la afduubo lagu qasbo in uu saxiixo warmurtiyeedka koowaad ee lagu shaacinayo in taladii ay ciidamadu la wareegeen, iyada oo loo adeegsanayo marka hore in lagu qanciyo in uu isagu dalka hogaamin doono, haddiise uu ku qanci waayo noloshiisa khatar la geliyo si loo tuso in uu nolosha ku beddesho saxiixa warmurtiyeedka afgembiga. Waxaa qorshaha afgembiga ka mid ahaa in ciidan 200 oo askari ah ay kooxda afgembigu dhigto gudaha dhismaha taliska guud ee ciidamada Turkiga si ay uga hortagaan in cid aan iyaga taageersanaan ay qabsato oo amar ka duwan ka ay rabaan ay ka soo saarto qalabka wargaarsiinta taliska guud ee ciidamada qalabka sida. Tallaabadan ayaa noqotay tallaabadii koowaad ee ka jabtay salaanka ay Jenaraal Muxaram iyo saaxiibadii u dhigteen in ay ku koraan kursiga. Sida uu Jenaraal Hulusi Akar ka caddeeyey xeer ilaalinta horteeda, waxa uu yimid sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Kuusa oo ragga uu magac dhabay uu ka mid yahay jenaraal taliye ka ah taliska lagu magacaabo Aqaanji oo ka tirsan ciidamada cirka. Jenaraal Hulusi Akar waxa uu sheegay in uu iskudayga afgembiga ogaaday goor fulintiisu bilaabatay, islamarkaana uu si deg deg ah ula xiriiray taliyaashii ciidamada qaar ka mid ah oo uu sheegay in afgembiga la qorsheynayo, balse taliyaasha uu la xiriiray qaar badan oo ka mid ahaa aanay raacin amaradiisii kana diideen in ay ka hor yimaadaan saraakiisha afgembiga waday. Wakaaladda wararka ee Turkiga oo Anadol oo baahisay hadallada uu Jenaraal Hulusi ugu jawaabay baarayaasha xeer ilaalinta Turkiga ee afgembiga baarayay, waxa uu sheegay in Hulusi uu qirtay in uu ku fashilmay dhowr iskuday oo uu doonayay in uu jenaraalada afgembiga waday ku qanciyo in ay joojiyaan, isaga oo ka waramayana aakhirkii markii lagu wargeliyey in qorshihii afgembiga fulintiisi socdaan waxa uu yidhi: Jenaraal Moxamed Deyshle oo ka mid ah ragga afgembiga fashilmay ku lugta lahaa ayaa isoo sheegay in uu cutubyadii koowaad ee ciidamada afgembiga fuliyey ay howlgaleen, marka wixii ka dambeeyana ay qabaan doonaan cid kasta oo ka hor timaada taladooda. Akar waxa uu sheegay in uu mar kale u digay Deyshle, laakiin aanu dheg jalaq u siinin. Arrinta xiisaha leh waxa ay tahay in Jenaraal Moxamed Deyshle oo hadda xabsiga ku jira kuna eedeysan in uu afduubay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida islamarkaana uu afgembiga qayb ka ahaa ay walaalo yihiin Shacbaan Deyshle oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee dalka Turkiga, oo dabcan xisbiga madaxweyne Erdogan ee la afgembiyey, inkastoo uu Shacbaan soo saaray war uu si rasmi ah isaga fogeynayo ficilada uu walaalkii ku kacay, qoraalkiisana ku yidhi: Hogaamiyahaygu aniga waa Rajab Tayyip Erdogan, isaga ayaana taageersanahay, walaal kasta oo aan la dhashay waxba kama bedeli karo arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Deyshle xeer ilaalinta dacwadiisa baaraysay waxa uu ka diiday in uu wax xiriir ah la leeyahay Fatiixullaahi Gulen, isagoo ku andacooday in isaga qudhiisu uu dhibana yahay oo qasab uun jenaraalada afgembigu ku howlgeliyeen, iyagoo ugu sheegay in ay dili doonaan ama ay xabsi gelin doonaan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga Jenaraal Hulusi Akar, balse hadda ah wasiirka gaashaandhigga waddanka Turkiga, oo ka sheekeynayay hadal dhex maray isaga iyo jenaraal haystay taliska afraad ee ciidamada cirka Turkiga oo xarunta Akar Hulusi xabsi ahaanta loo geeyey intii howlgalku socday, ayaa sheegay in Hakan Efrim oo ahaa taliyaha fariisinka afraad ee ciidamada cirka Turkiga uu soo jeediyey.
In ugu dambeyntii afgembiga uu taageero, isaga oo u ballan qaaday in uu si toos ah taleefanka ugala hadashiinayo Fatiixullaahi Gulen, oo weliba uu wadaadku isaga taleefankiisa soo garaacayo. Laakiin Jenaraal Hulusi Akar, sida uu sheegay, waa uu diiday in Fatiixullaahi Gulen ama cid kale oo afgembiga wadda ay xiriiraan. Markii ay taliska Aqaanji ee ciidamada cirka i geeyeen, waxaa iga dalbadeen in aan saxiixo war murtiyeedka koowaad ee afgembiga, laakiin waa aan diiday, ayaa uu yidhi Jenaraal Hulusi, oo intaasi ku sii daray in xitaa uu diiday inuu akhriyo warmurtiyeedka. Sidaa awgeed ay ku dul akhriyeen warmurtiyeedka, iyaga oo ka rajaynaya in uu ku qanci doono waxa ku qoran. Inkasta oo ay kooxda afgembigu ku fashilmeen in ay Jenaraal Hulusi ku qanciyaan saxiixa warmurtiyeedka afgembiga, haddana kuma aysan joogsan qabashadaasi oo waa ay sii wateen qorshahooda. Sidii ku talagalkoodu ahaa ayayna warmurtiyeedkii u baahiyeen. Tallaabada labaad ee qorshaha afgembiga ayaa ahayd in warbaahinta lala wareego, laakiin caqabada kale ee ay la kulmeen waxa ay noqotay qaabka ay warbaahinta uga howlgaleen oo ahaa mid aan dhammaystirnayn, maadaama oo warbaahinta dalka oo aada u ballaaran aanay dhammaanteed gacanta ku dhigi karin ama hawada ka saarin. Waxaa iyadana aanay horeyba tallaabo uga qaadin qaybta internetka iyo isgaarsiinta dalka. Tusaale ahaan, markii gabadhii saxafiyadda ahayd ee fadhiday istuudiyaha telefishinka dowladda ee ay qasbeen ciidamadu ay akhriday warmurtiyeedkii, waxa ay go'ay baahinta iyo khadkii internetka ee xarunta warbaahinta dowladda. Arrintani waxa ay ka mid ahayd furayaasha markii dambe afgembiga fashilintiisa soo dedejiyey. Ciidamadu waxa ay xoog ku galeen xarunta warbaahinta dowladda, waxa aanay qasab kaga dhigeen in la sii daayo warmurtiyeedkii afgembiga ee ay diyaariyeen, oo sida aynu horay usoo sheegnay ay ku andacoodeen inay ciidamadu taladii dalka la wareegeen si ay u dhowraan dimuquraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Qorshaha afgembiga ee gaashaanla sare Muxaram Kuusa waxaa kale oo uu dhigayay in la xiro labada biriij ee caanka ah, Bosphorus iyo Suldaan Maxamed Al Faatax, taasoo qudheeduna aan bilowgiiba wada fulin, oo ciidamadu mid keliya oo labada biriij ka mid ah uun ay halka laga galo ku xireen gaari ciidan. Waxaa kale oo qorshaha ka mid ahaa in lala wareego xarumaha degmada iyo dowladda hoose ee magaalooyinka muhiimka ah, iyo sida oo kale in hawada la geliyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobteriska ee ciidamada oo dul haada taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo xarumaha kale ee muhiimka ah. Qorshaha afgembiga ee gaashaanla sare Muxaram Kuusa waxa uu dhigayay in madaxweyne Erdogan loogu tago hudheelka uu deganaa, oo haddii ay suuragal noqoto nolol lagu soo qabto, haddii ayse suurageli weydo la khaarajiyo. Waana taas ta ay ku socdeen ciidamadii tegay hudheelka uu deganaa madaxweyne Erdogan, balse ay halkaasi galaafteen isaga oo kasii maqan wax ka yar 40 daqiiqo. Sida ay warbaahinta Ingiriisku qaarkood qoreen, waxaa fashilmay iskuday lagu doonayay in la burburiyo dayuuradda uu madaxweyne Erdogan kaga soo duulay Marmaris si uu u yimaado Istanbul. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda afgembiga ay ka go'nayd in ay ridaan diyaaradda Erdogan, laakiin cillad farsamo oo ku timid qalabka ay ku adeegsanayeen dabagalka diyaaraddaasi awgeed ay ka shakiyeen in diyaaradda ay arkayaan ay tahay dayaarad rayid ah oo ay saaran yihiin dalxiisayaal, maadaama oo degmada Marmaris ee madaxweynuhu ka imaanayay ay joogeen dalxiisayaal shisheeye oo joogto uga taga deegaankaasi, islamarkaana la filayay in ay diyaaradda sida dalxiisayaal hawada ku jirto. Dareenkaasi waxa uu kooxda afgembiga ku abuuray cabsi ah muran dibadeed oo caalami iyo dhibaato dhaqaale uu afgembigoodu la kowsado haddii ay ridaan dayuurad khalad ah. Kanaalka telefishinka Aljasiira ee wadanka Qatar ayaa ogaaday in gaashaanla sare Yurdak Akol Kosh isaguna la qabtay 3 saac oo kaliya markii howlgalka iskudayga afgembiga socday, in lagu helay liis ay ku qoran yihiin magacyada dad ay ka badan 80 ruux, kuwaas oo la filayay in ay ahaayeen dadka qorsheysnaa in talada dalka maamulaan marka afgembigu guuleysto. Waxa aana ku jira saraakiil sare oo ciidan, wasiiro dowladda Erdogan ku jiray balse loo tirinayay in aanay xisbigiisa ahayn, garsoorayaal, xeer ilaaliyaal guud iyo guddoomiyaal gobol. Jenaraal Usturuk sanadku markuu ahaa 1952dii ayaa uu dhashay. Isaga oo 18 sano jir ah ayaa uuna sanadkii 1970kii ka qalinjabiyey kuliyadda koowaad ee ciidamada cirka Turkiga.
Sanadku markuu ahaa 1973-kii ayaa uu mar kale isla kulliyadda ka qalinjabiyey aqoonta ciidamada cirka oo tii hore kasii heer sarreysa. Intii waqtigaasi ka dambeysay waxa uu ciidamada ka qabtay xilal hogaamineed ilaa uu sanadkii 2011-kii noqday taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Sanadkii 2013-kii waxaa loo dallacsiiyey jenaraal. Dabayaaqadii sanadkii 2015-kana waxaa laga ruqseeyey xilka, waxa aanu xubin caadi ah ka noqday golaha sare ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Turkiga. Jenaraal Öztürk oo 30-ka bisha Agosto ee sanadka 2016-kii oo waqtiga iskudayga afgembigu dhacayay 2 toddobaad uun ka dambeyn lahayd ayaa uu noqon lahaa howlgab. Sida uu ku waramay telefishinka CNN ee wadanka Mareykanka laga leeyahay, xiriirka Jenaraal Öztürk iyo kooxda wadaadka Fatiixullaahi Gulen waxa uu bilowday hal sano uun ka hor, waxa uuna qorshe u ahaa haddii uu afgembigu guuleysto in uu isagu qabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga. Inkasta oo marka la eego kaalinta uu howshan ku lahaa Muxaram Kuusa oo isagu shaxda dejiyey oo dhan uu madow ku jiro sida ay u kala yeelan lahaayeen mudnaantaasi. Waxaa muuqata muddadaasi uu Jenaraal Öztürk xiriirka la lahaa kooxda Fatiixullaahi Gulen in uu socday qorshaha afgembiga oo ugu dambeyntii 10-kii fiidnimo ee habeenkii Jimcaha 15-kii Juulay uu Jenaraal Öztürk uu ahaa mas-uulka xilka ugu sarreeya ka gaaray ciidamada cirka ee afgembiga la socday, isaga oo ku socdo qorshihii Muxaram uu bixiyey amarkii ay ku kaceen dayuuradihii nooca dagaalka ee F-16-ka ahaa si ay u duqeeyaan goobaha muhiimka ah oo uu qasriga madaxtooyadu ka mid yahay, islamarkaana ay raadiyaan dayuuradda madaxweyne Erdogan saaraa si loo soo rido. Sida wararka qaar sheegayaan, Jenaraal Öztürk waxaa si weyn u caawiyey howshan dhinaca ciidanka cirka ah qudhiisa ka abaabulayay gaashaanla sare Xaqaan Karkuus oo inantiisa qaba. Jenaraal Öztürk oo hadda xabsi ku jira kuna eedeysan khiyaamo qaran, waxa uu dembi baarayaasha u sheegay in aanu isagu eedda lagu tuhmayo wax lug ah ku lahayn, balse uu isku dayayay in uu baajiyo afgembiga. Jenaraalka ayaana telefishinada laga daawaday isaga oo dhaawacyo ka qaba madaxa iyo laabta, waxaana la filayaa in ay soo gaareen xilligii la qabanayay ama dadkii gaduudsay ay afgembigii diidanay inay garaaceen. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay garsoorayaal aada u tiro badan oo lala xiriirinayo wadaadka Fatiixullaahi Gulen. Garsoorayaasha la xiray waxaa ugu caansanaa Alab Arsalaan Altan oo ka mid ah garsoorayaasha aadka looga yaqaano gudaha wadanka Turkiga. Gruubkii WhatsAppka ay ku xiriirayeen iyo sida ay xogaha isu dhaafsanayeen iyo warbixino kaloo xiise leh ayaa inoo soo socda, balse intaa inoo joogto qaybta shanaad ee afgembigii madaxweyne Erdogan ka badbaaday.